Bismillaah, bisha caawa waa 22 March, gelinaa Bariga Africa 2025-ta. Aad halii dhegeysto markan oo kaleento. Markan calaamadda aragtaan, waxaan ku dhaartaa aqoontaydii iyo sirdoonnimadeydii qaranka Soomaaliya liisoo tababartay ee dowladdii hore NSS. 3dii bilooda hore tii aan sheegay 100% iyo dhowr kun baa daawatay, 100% runay noqotay. Maanta waxaan idiin wadaa operation Soomaaliya ku soo socdo oo nin damboo wadaada ama salwaal gaaban ama gar weyn aan la arki doonin, oo khatar aad u xumbaarsan. Maanta qofkii dhegaysta oo dalka rajo ka leh oo dhallinyaro ah, wallaahi bilaahi tollaahi, badbaadadaada waxay ku xigtaa inaad iska soo diiwaangeliso Kacdoonka Shacab Kitaabka Alla Soomaalinima Cadaalad Sinaan Shidiid iyo DKM, oo aad TikToka soo gasho oo aad dhahdo anigu waxaan ahay maanta n oo aan ku siino WhatsAppka. Waxaan maanta markaad maqasho, horta intaanan sheegin, waxaan rabaa waxay dadka igu yaqaaneen. Video waxaa ku jiro hoos ka baar. Janawari markii ay Etoobiya tiri bad baan u baahannahay, hoog an kurug lacag baan raadinayn, ay Somaliland la saxiixatay, ayaa idhi waxaa wato Israa'iil. Ummaddaan u sheegay, waa lila yaabanaa. Waxaan ku yidhi saddex stage bayna qaadayaan. Inay Soomaalidii baraarugtay way arkaan, inay Soomaalidii ku hormaatana way artaan. Qaacidooyinka isticmaalayaan ee sirdoonnimaan idiin sheegi baan ku yidhi. Number 1 oo ugu weynaa idhi, argagixisada Alqaacida waxaa lagu beerayaa buuraha Golgalan Galgalan dhahay, laakiin markii la beeraan idiin sheegi doonaa hadduu aqligiina wax joogo oo aad isoo raaci doontaan baan ku idhi. Soomaaliya dhaga leedihiin. Waan u sheegay Puntland waa ina ka guulaysatay. Maxaa idhi? Hadday Puntland ka guulaysato argagixisada, stageka labaad ee idiin soo socdo ee la samaynayaan idiin sheegi baan ku idhi. Puntland iyo Somaliland waa laisku dhufan baan ku idhi. Intay xaggaa ku maqan tahay, markii la arka inay guulaysanayso Somaliland, hub baa lagu soo guray, waxaa la dhihi dhulkii qabso. Dagaalka ugu xumaaya ehli oo soo mara qarnigana soo maro ugu dhimasho badan baa ka dhacayaan dhah. Maxaa kaloo la samayn baan ku yidhi? Israa'iil markaa bannaanka imaan baan ku yidhi. Awal maxay ahayd yaani? Stageka saddexaad waxaan ka hadli doonaa baan ku yidhi xilligeeda marka la gaaro. Intaa haddaad ku waana qaadan halkaa igu jooji. Stageka saddexaad baan maanta ka hadlayaa. Marka Israa'iil iyo Etoobiya waxay u soo tabaabshaysteen in ummadda Soomaaliyeed la xasuuqo, in ummadda Soomaaliyeed garbaab loogu soo dhunto, argagixisa magac la yidhaahdo loogu soo dhunto ayaa go'aan lagu gaaray si Soomaalida loo cabsiiyo oo Etoobiya loo hoosgeeyey. Hadda xoog baa la isticmaalayaa oo ah qaacidadan maaragtay sirdoonnimo ee ay fulinayaan mashruuca. Marka hadda la wadaan idiinsii sheegayaa, qofka maanta garweynow, qofka sarwaal u gaabsan yahow, qofkii wahaabi ahow, qof ana maantaan kuu digaaya ah, maanta waxaa waajib kugu ah inaad soo saxiixdo Kacdoonka Shacab Kitaabka Allah ama DKM aad soo go'do. Wixii ku dhacay Kenya ayaa ka dhici doona halkan. Maxaa ka dhacaya marka halkan lasoo wadaa? Israa'iil wataa Falastiin xasuuqayso, adduun ka hadlaya maartay nuu ka dhihi karo. Xasuuqii labaad bay Soomaaliya lagu xasuuqay doonaa si Etoobiya gacanta loogu geliyo u ogolaadaan waxa laga rabo dhan. Waxaana bixi doono maanta hadda taladeeda la diiday dhowr boqoloo kun oo Soomaali ah. Markaasaad qori qaadan doontaan inagoo tabar xun oo markaa xoog nagu yeeshay. See marka barnaamijka socda ay tahay, haddaa xasuusnaada 2017-kii, 19-kii ka hor, Israa'iil waxay xiriir la samaysatay Kenya la dagaalanka argagixisada ah. Nairobi bay soo degtay. Waxay samaysatay markaa ciidamo booliisa oo ka madax bannaan intercater terrorist la yidhaahdo, ka hortagga maarata argagixisada la yidhahdo. Barnaamijkaas booliiskii halkaas iidaa maalgelinaysa, iidaa lacag siinaysa dowladda booliis iyo CID, koox ay isku rudatay oo ciidana. Maxay sameeyeen? Muslimiinta guryaha kala baxeen. 6000 oo muslin ah ayay dileen. 5000 waa Mambaasiyaan, reer Mambaasa ah. Nin kasta oo masaajid tuujin jiray, nin kastoo wadaad ahaa, nin kasteeto lacag lahaa, war wixii way xaaqeen. Meel xataa meydkooda la geynaya ma jiraan. Meel bay ku dilaan, meel bay kusoo duugaan. Reer Mandheere keliya 600 oo qofaa ka maqan.
North Eastern waxaa ka maqan isku darkooda 1500 oo qof. Waa laga cabaaday halaaga ka dhacay. Ilaahay waxaa ku badbaadiyey kooxdan. Waxaa Ruto iyo yimid Aadan Ducaali iyo waa laga takhallusay maclaa mashruucii ord iyadana dhaaf la yiri iyo balaadadana dhaaf. Si kane mashruucii baa Xamar ka soconaya laga berga, sababtoo ah madaxdaada waxaa iskale Imaaraad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraad muxuu meeshan u yimid mataqaanaa? Ciidan gooni ah baa la rabaa in la sameeyo oo Soomaalida lagu xasuuqo. Ciidamadii Itoobiyana way soo galayaan, nin kasta oo way xasuuqi. Waxaa garbabka lagu qaranaya Israa'iil. Reer galbeed kama hadli karaan sida Falastiin oo kaleeto. Halaagaasaa soo socda. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, magaca Ilaah oo loo soo hubaystay. Somaliland iyo Puntlandna waa laga shaqaysanayaa si aysan dadkaas shacabka ah Somaliland markay arkeen Israa'iil inay soo degtay inay gadoodin darteed baa la mashquulinayaa. Waa labadaas dagaal baa laga ridayaa culus. Waxaan kuu sheegayo caawan ku dhaaran lahaa 40 cisho, laakiin waa dheeraysanayaa, sababtoo ah aniga markay maqlaan way hakiyaan. 90 days baan kii hore samay ahayd, ka yar buu ahaa. 90 days markaa u qabtay dagaalkii waa tii ka hor soddon iyo dhowr maalmood buu ku bilowday waqooyi Etoobiya. Haddaba marka waxaan idiin xaqiijinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halaagaas inuu ummadda Soomaaliya helayo maanta. Ka hortag bay u baahan tahay mooyeen markaasna ka qabasho ma jirto, sababtoo ah dowladdaada waxaa xukunto Imaaraad. Wasiirka arrimaha dibaddaa yimid, waa loo saxiixay ciidamo gooni ah oo sirdoon ahoo iyo booliis isku jir sidii Kenya oo kalenta ah oo laynahayo dadka reer Muqdisho, reer Koonfur, baabi'in doono 30,000, 20,000 isweydiin doono qof walba hooyadii aabi meel aadan qof hadli doona aysan jirin. Ciqaabta adduunkan ina gelinayaa, sababtoo ah Xasan waxaa xukumo Imaaraad, Cirana Imaaraad baa xukumo. Somaliland maxaa kusoo socday? Somaliland hub baa la keenaya, waxaa leeyahay dhulkaa qabso. Waxaa la isku jibinayaa labadan quwadda weyn oo noo hadhay bis hadhowt si Etoobiya iskaga celin karin labada quwad oo noo hadhay oo maamul goboleedka. Ninkii maamul goboleed dugsanayow, ninkii qabiil ka dhiganayow, ninkii hoosgelayow, waa maalinkaagii, waa ku haysataa. Ka hariweyde waa ku haysataa bareexa marka dhaha. Waa maalinkaadii, wallahi billahi tallahi waa ku haysataa. Dagaalkaasna markuu dhacayo, wallaahi bilaahi tullaahi tunuuxi, kumanaan kun baa isku aasi doontaan. Ergaa maanta qorta Puntland oo xaggan ku jeedo iyo Somaliland iyo Puntland waa la isku dhufanayaa bum. Dagaalka halkaa ka dhaco si koonfurta loogu sii jeedo dowladda Etoobiya iyo ciidamadii Siyaad Farmaajo oo ninka Xasan u saxiixay Jubbada Dhexe. Afartii kore waa laga degan yahay Xamar iyo waxa ku jiro ilaa wallaahi bilaahi tullaahi tunuux alla hoogayay. Cunugaygii baa lala baxayay, ninkaygii ma aqaano. Tabtii reer Kenya ku dhacday muslimiinta ayaa idiin soo socoto oo weliba aad cid kaa celin kartiyo dowlad awood leh iyo aan jirin, sababtoo nin oo laysta Xasan iyo nimankan waxaa weeye ay Imaaradda baan leedahay, Imaaraaddabayna waa ay Israa'iil ay leedahay waay. Waa loo saxiixay ciidamadii, ciidamo isku dhufan oo Xamar joogi doono oo la dhaho kahortagga argixisada ninagu samaynayaa. Waxaana loo samaysanayaa shacabka Soomaaliyeed. Markaas maxaa dhacayso? Cid Israa'iil waxay ka samaynayso Soomaaliya iyo Etoobiya cid badanaynaysa ma leh. Ilaahu naftayda iga bixilo, naftayda ii daabay noqon doontaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahu naftayda, sababtoo ah kana dagaalaa ka socda si ay shacabka Somaliland intay u kacaan ay dhahaan Cirro waxaan dooni mayno ayaa la diidan yahay. Xaggaana dagaalka waa lagu furayaa. Tanna waa soo socotaa iyadana oo Muqdisho kaas wasiirka arrimaha dibadda ka degay Imaaraadka. Xasana nuuma dhihi karo, iyagaa iskale, Ilaahay ka sugow. Marka haddaa i diidaan oo maanta ay qosataa reer Koonfurow, nin kasta oo Koonfur jooga waxaan kaa codsanaya inaad kitaabka Alla qabsato, Soomaalima cadaaladsan oo dhigkaab iska soo xadirtaan. Qof kasta oo reer Koonfuro, wallaahi bilaahi tullaahi, waa maalinkii aad gablami lahaydeen. Taariikhdii martay reer Mombasa ayaa idin marayso oo idiin soo socoto oo operationkaasoo soo socdo oo waxaan idinla dhufdhaaflada Israa'iil waa intaas. Intaasaan aniga waa sirdoon qaran baan ahay, waxaygana waa la arkaa, xaqaygiina waa gutay. Qof kasta oo maanta Koonfur joogow, soo gal TikToka, waxaa dhahdaa anigu maanta ka badbaadayaa kacdoonka shacab kitaabka Alla Soomaalima cadaalad. Maanta taasaa idinka badbaadin doonto, laakiin markaa kama kici kartid, kama kici kartid. Ma garatay? Ciidamada intaysan samaynin maalinkaad maqashaa ciidamo ka hortagka argagixisada Muqdisho laga samaynayaa oo ay samaynayaan Imaaraadka oo hoos tagayo, wallaahi bilaahi tullahi, maalinkaasaa nololka ugu dambaysa. Magaca Ilah baan ku dhaartay.
Etoobiya iyo si kaa soo geli sidii lo'dii baa laska kaa mari. Waa sabad baa lagu dhuftay, sidii gaalada tiraahdo, "Give bad name if you wanna kill." Boom, sabad baa lagu saaray argagixiso. Adiga iyo kan dagaalamaya iyo isku mid baa wada tihiin. Taariikhdaas idin xusi. Reer Puntland iyo reer Somaliland waxaa ku jiro maanta soo raaca dhaca kacdoonka shacab kitaabka ala Soomaalima cadaaladnimo. Maanta idiin dhowda, maanta idiin dhowda. Intay kumanaan kun idinka dhiman lahayd, maantay tala idin haysaa. Wallaahi bilaahi, badbaadada maanta dalka Soomaaliyeed waa DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinimo, cadaalad, sanaanshaydii qabya, cid kaale aan jirin. Qof walba kacdoon guud baan qaadaynaa annagoo walaalo oo Soomaali baan iskugu tegayna meel. Halkaasaa waxaa lagu dhisi doonaa dhalinyaro ilaa 200, 500,000 oo gaarayso oo maaragtay dalkooda hanato, oo wasiire, baarlamaan, madaxweyne noqdo. Aniga waayeelka xitaa oo 56 jir iyo wax waayeeloo dambe aan rabin, madaxweynaha ugu weyn inuu noqdo 38 jir yaan rabnaa. Marka taladii maanta idin siiyey waa sirdoonkan waxa idinla hadlaayo. Wallaahi bilaahi tullaahi, operationkii nakastay waxaa noqon doonaa Falastiin xasuuqa cid ka hadli kartan aan jirin, Etoobiya Israa'iil noo geysan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.